Deegaanka la yidhaah Hees. Waxaan soo marnay oo kale deegaanka la yidhaahdo Qodqod, kuwaasoo ah barihii loo kala cayimay ciidamadii ku dagaalamayey aagagan oo labada beelood ah in la kala geeyo. Waxaa noo fulay xabad joojintii, waxaa fulay in ciidamadii la kala geeyo deegaanadii loo kala cayimay. Taasna Ilaah baa mahaddaas iska leh. Midda kale, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanadan u gudbinayaa, maxaan ku idhaahdaa, in maslaxadda lasii wado iyo wanaagga iyo taladii ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirkii nala joogay isagana sidoo kale oo dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, waxay soo jeediyeen marka hore salaan shacabka deegaanadan u salaameen, kadibna waxay ku boorinayaan in nabadda hore loo wado, nabadda in hore loo wado. Nabad iyo nolol waxa weeyaan waa nolosha qaranka, waa nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, wixii harayna ha la amba qaado, insha Allah. Wixii kalena waxay ku dhammaadeen si guul ah. Waxaan caddaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu mar walba u taagan yahay waxqabashada shacabkiisa Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Inaan nimaanno meeshan oo ah Hees, oo ah bartii lagu tala galay in la geeyo ciidamada walaalaha deegaankan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oday dhaqameedka ku guulaystay inay soo qaadaan ciidankii, keenaan barihii lagu tala galay, qaatay awaamiirtii. Soomaalidu waxay dhahdaa, ama dhaho Nabiga sala Allahu alayh wasalam, waa xadiis, qof kastaahi magaca loo baxshaahu nasiibuu ku leeyahay. Marka waxaa la yidhi Samatalis. Waxaan hubnaa in magacaas ku dhaboobay oo ay yihiin Samatalis. Samadii ka shaqeeyeen, wanaaggiiy qaateen, awaamiirtii qaateen. Hore waxaa u haydeen Samatalis, haddana waxaa tihiin Samatalis. Waxaan ka rajaynaynaa inaad sii ahaataan Samatalis. Waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaan aad u qiimo badan oo inkaga sido madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ahaa halkudhigiisu "Innama almu'minuuna ikhwa", walaaluhu dadka mu'miniinta waa walaalo. Salaantaas waxaan jeclahay inay naga gadoomaan sidii hore nooga gadoomi jireen, uga barannay wanaaggan lagu yaqaanay. Wuxuu yidhi iga gaarsii "Innama almu'minuuna ikhwa", aayadda ah in lagu wada dhaqmo meel kaste. Ilaahay waxaan ka rajayhaynaa sida wanaagga badan oo aad samaydeen inaad ku sii wadaan. Waxaan samayn doonnaa joogto iyo kormeer joogto ah oo aan loo kala kicin. Waxaan la socon doonnaa ciddii burisaa wixii lagu heshiiyey. Waxaan u aqoonsan doonnaa ciddii jebisaa wixii lagu heshiiyey inay ka baxda heshiiskii. Waxaan u sheegi doonnaa si cad waxaa ka baxay heshiiska qole heblo. Waxaan rajaynaynaa inay wada qaateen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaah ayaan khayr inkaga rajaynaynaa, Ilaah ayaan inkaga baryaynaa guul iyo wanaag badan. Waxaan u mahad celinayaa qolo kaste oo nagala qayb qaadatay arrintan. Runtii haddaan nahay ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxay ku hureen ama sameeyeen juhdi midkii ugu dambeeyey, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, jazaakum Allahu khayra jazaa, wa sala Allahuma calaa Maxamed.